أيا طالب العلم قم لا تنم، فإن الزمان انقضى وانصرم، فكن ما حييت ضنينا به، فظنك بالوقت عين الكرم. وكن حلس درسك وافرح به، تكن قائدا في غد للأمم. وبادر شبابك من قبل أن يقطع عزمك سيف الهرم.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi waman ihtadaa bihudaah, wabacd. Imaam Nawawi raximah llah waxa uu muqadamada ayaynu ku jirnay kitaabkiisa Alarbaciin Annawawiya. Waxaanu muqadamada ku sheegay in waxa weeye markuu basmaladii iyo xamdaladii iyo salligii iyo salaamtii uu ku bilaabay, waxa uu sheegay xadiiska ku soo arooray 40 xadiis in ummadda nebiga loo xifdiyo fadligeeda. Waxa uu sheegayay saxaabadii warisay in badan oo ka mid ah ama jamac ka mid ah. Waxa uu sheegay alfaaddii xadiiska iyo fadliga xadiiska ku soo arooray. Waxa uu sheegay inay xufaadda xadiisku iyo a'immada xadiisku isku waafaqeen inuu xadiiskaasi daciif yahay, duruqdiisa dhammaanteedna ay daciif tahay, bacduhaana ay waahiyatun jiddan weeye siday culimmadu sheegeen. Waxa uu sheegay in a'immadii iyo culimmadii ka horreysay ay ku dureereen in 40 xadiis maarata xadiiska iyagoo dugsanaya inay alifaan kutub 40 xadiisa ay ku ururiyeen, oo waxa weeyaan mawaadiicdeedu ay kala duduwan tahay. 40-ka xadiis ay a'immadu kutubta ka qoreen, qaarkood usuuludiin keliya 40-ka xadiis ka qoreen ama wixii caqaa'idka ku saabsan, qaarkood masaa'il fiqiya 40 xadiiska ku soo aroortay ayay qoreen. Furuuc iyo usuusha culimmadu lafdiga markay isticmaalayaan, usuusha waxay uga jeedaan wixii caqaa'idka ku saabsan, furuucdana waxay uga jeedaan wixii fiqiga iyo xalaal iyo xaaraan ku saabsan iyo axkaamta. In bacduhum ay mawaadiic khaasa ka qoreen sida jihaadka ama ummahaat lmu'miniin, qaarkood zuhdiga ka qoreen, qaarkood maaragtay aadaabta ka qoreen, qaarkood khutab ka qoreen. Waxaanu sheegay isagu inuu 40-ka xadiise uu ururin doono inay mawaadiicda kala duduwan oo dhan shamlin doonaan, oo wax xalaal iyo xaaraan ku saabsan, wax zuhdi ku saabsan, wax usuushii islaamka iyo caqaa'idiisii ku saabsan intaba ay leeyihiin. Waxaanuu yidhi waxaan 40-ka xadiis u ururiyey maaha ictimaadan xadiiska ictimaadaya daciifka ah, walow culimmadu ha iskuba waafaqaan in fadaa'il alacmaal waxa weeyaan xadiiska daciifka ah layska xujaysan kare fii fadaa'il alcamal. Waxaanu nidhi nuqdadaasi masale sida sheekhu uu sheegay la isugu waafaqsan yahay maaha, soo ma? Marka wuxuu sheegay inuu isagoo ku dayanaya culimada ah, isagoo raba inuu helo ajarkii ku soo arooray nadara allahu imra'an samica maqaalatii fawacaaha faaddaaha kama samicaha, xadiiskii ku soo aroortay liyuballiq shaahidu alghaa'ib, liyuballiq ashaahidu minkum alghaa'ib, axaadiistii ku soo aroortay isagoo oo deliishanaya in waxa weeyaan oo fartoomaya inuu kitaabka alifay iyo isagoo ku dayanaya culimadaaba. Wuxuu yidhi lafdi baan rabaa inaan af Soomaali idinka dhige: waqad istakhartu allaha tacaala fi jamci 40 xadiisan. Istakhartu llaha, ya waxaan Ilaahay door gashaday wey af Soomaali markay noqoto, ama Ilaahay waxaan door weydiistay inuu ii dooro sida wanaagsan. Istikhaarada waa inaad Ilaahay ka dalabto inuu Ilaahay kuugu icaaneeyo waxaad doonayso. Waqad istakhartu llaha, Ilaahay waxaan door gashaday fii jamci 40 xadiisan iqtidaan bi haulaai laclaam. Sheekhu wuxuu yidhi waqad ra'aytu, waxaan arkay jamca 40 inaan jamciyo 40 oo ahama min hada kullihi, 40 xadiis oo kuwaa dhammaantood culimadu afartanada culimada ka muhiimsan inaan ururiyo. Wahiya 40 xadiisan weeye, 40 xadiis oo mushtamilatan calaa jamiici dalik, 40 xadiis oo kulminaya mawaadiicdii culimadaa iga horreeya 40-ka xadiis wax ka qoray Kutubta afartanaadka a qoray ay wax ka qoreen mid wada jamcinaya ina ayaan qori doonaa. Waxaan qori doonaa 40 xadiis oo mawaadicda dhammaantood koobsoonaysa, oo wax xalaa furuuci ku jirto, xalaal iyo xaaraam wax ku saabsani ku jirto, usuuludiin wax kamidi ku jirto, aadaabtii ku jirto, zuhdigii ku jiro, oo dhammaanteed mawaadicdaa shamlinaysa. Wa kullu xadiisin, xadiis kastoo minhaa iyada ka midna, qaacidatun uu yahay tiir oo cadiimatun weyn oo min qawaacid diini ka mid ah. Xadiis kasta oo 40-ka xadiis ka midna waa qaacido iyo sal ama tiir ama buddhig weyn oo ka mida tiirarka islaamka. Qad wasafahu lculamaau, oo culimmadu weliba ku sifeeyeen, bianna madaara alislaami caleyh. Axaadiistaas aan halkan ku sheegi doona qawaacidda ah waa axaadiis culimadu ay ku sifeeyeen in madaaru lislaami caleyhi, in islaamku axkaamta islaamku ku wareegeyso, aw huwa nisfu lislaam inuu yahay lagu sifeeyey, aw thuluthuhu lagu sifeeyey, iyo wanaxwu dalika waxaa la mid ah. Halkan masalan sheegaya, sheekhu wuxuu inoo sheegay in isagoo culimada ku dayanaya, fartoomaya ama rajaynaya fadligii ku soo arooray ciddii Nebi Maxamed diintiisii faafisa, nadar Allahu imraan iyo waxaa la midka ah, isagoo taa rajaynaya, culimadii horena ku dayanaya, inuu arbiciinkan ururiyey. Muu sheegin sheekhu arbiciinkan in cidi uga horreysay oo uu ciddaasi intuu camalkoodii soo qaaday kamilayo. Waad fahanteen soo ma? Yacni mu odhan culimadii iiga horreysay mid ka mid ah ayaan kitaabkiisii soo qaaday, waxna waan ka bedelay, waxna waan ka qaatay, ama isagii baan sii kamilay. Waxaan su-aashaa warkaa u sheegay, bacd alculamaa baa waxay yidhaahdeen, ama waxaa la isweydiiyey su-aal axadu talabat alcilmi shalay i weydiiyey markaan darsiga ka baxay. Bacd alculamaa ba waxay yidhahdeen caalimka la yidhaha Abu Camar Ibnu Salaax oo ku caana Ibnu Salaax oo Imaamu Nawawi ka horreeyey ayaa waxa uu ururiyey 26 xadiis oo uu yidhi waa qawaacid kuliya, waa axaadiisun kuliya, oo uu bixiyey alaxaadiis alkuliya ayuu ururiyey. Marka bacd alculamaa waxay yidhaahdeen Imaamu Nawawi raximah llah 26-kii xadiis ee Ibnu Salaax sheegay buu soo qaaday, 16 buu ku kordhiyey. Imisay noqotay? 42 soo maha? 42-ka xadiis buu halkan ku sheegay. Marka kitaabkiisa waxaa asalo ah bay yidhaahdeen kitaabkii Ibnu Salaax, waana sida uu ishaarayo Xaafid Ibnu Rajab. Xaafid Ibnu Rajab oo aynu nidhi culimadii arbiciinka sharaxday buu ka mid yahay, waxaanu ku sharaxay kitaab la dhaha Jaamicu alculuumi walxikam, waana afdalu sharxin, sharaxa ugu fadliga badan ay culimadu sharaxeen arbiciin weeye, waana sharxi salafiya oo aad iyo aad caalimka sharaxay waxa weeyaa nin manhaju salaf iyo madaahibu salaf ka feedhi buuxsaday weeye. Culimo badanoo arbiciinka sharaxday xagga caqaa'idka waxa weeyaan waxa ay ku ta'aureen caqiidadii ashcariyada, oo waxaa dhacda inay awilaan sifaadkii, Hadalkaa Xaafid Ibnu Rajab baa warkaa tilmaamaya, warka ku saabsan in kitaab alarbaciin annawawiya inuu asalkiisu yahay kitaabkii Ibnu Salaax, laakiin musanifkiisu muu sheegay, musanifkiisu ma sheegin, muu odhan kitaabkii Ibnu Salaax ayaan soo qaatay. Sidaa awgeed waxaa sida adharkaay ay tahay ee muuqashada badani in Imaamu Nawawi raximah llah kitaabkii Ibnu Salaax dhammaantii aanu ictimaadin. Waa laga yaabaa inay axaadiis ku waafaqaan, laakiin inaanu dhammaantii ictimaadin baa sida adharka ay tahay muuqashada badani. Waanu sheegi lahaa hadduu sidaa doonayo ama sidaa uu sameeyey raximahu llahu raxmatan waasica. Waaya, wuxuu sheekhu sheegayaa manhajkii uu raacay kitaabka uu alifay.
Uma altazimu, waxaan iltizaamayaa, fi hadihi alarbaciin, arbaciinkan, an takuuna saxiixatan, inay noqoto, inay dhammaanteed saxiix noqotaan ictimaadaya, ayaan iltizaamayaa buu leeyahay. Oo waxa weeyaan waxaan ku dadaalayaa inaan axaadiis saxiixa mooye wax kala sheegin. Mucdamuhaa badankeedu, mucdamuhaa badankeedu fii saxiixay Albukhaari wa Muslim bay ku taallaa raximahum ullah. Labadaa kitaab ee saxiixeynka ayay badankooda ku taallaa. Intii karaankiina waa uu oofiyey Imaamu Nawawi raximah llah arrintaas. Wa adkuruhaa, waan sheegaya, oo waxa lagu mulaaxadeeyey axaadiista lagu mulaaxadeeyey way yartahay. Wa adkuruhaa, waan sheegayaa, maxduufata alasaniid, asaaniiddii waan goynayaa, ma sheegayo asaaniiddii. Axaadiistan 40kan sheegi doono 42 xadiis buu sheegay. Haddana sheekhu kitaabka inuu 40 yahay buu ku magacaabay, oo wuxuu ku magacaabay alarbaciin. Haddana wuxuu sheegay markaad u dhaadhacdo gudaha 42 xadiis baa ku yaalla. Culimadu waxay yidhahdeen waxaa jirta carab dhaqankeedna ahayd, culimada da'bigoodiina ahayd, tirada marka tiro la sheegayo waxaa la sheegaa inta ziyaadada ah, hadday yartay waa la xadfaa, tirada kaamilkaa baa la sheegaa. Saa awgeed baa alarbaciin u yidhi, wain kaanat 42 xadiis be. Culamada qaarkood tawjiih kaley saareenoo waxay yidhahdeen labada xadiisee zaa'idkee uu sheegay waa laba xadiis oo axaadiis kale oo uu la sheegay hoos gelaysa, marka kaanahaa inay xadiis qura isku tahay, kaanahaa inay isku tahay maxay? Xadiis qura. Ayib, liyashula xifduhaa baan asaaniiddii u xadfay, iyo si loo xifdiyo oo xifdigoodu u fududaado, wayacuma alintifaacu biha, in lagu intifaacaana uu caam u noqdo, oo ciddii xadiiska nebiga calayh isalaatu wasalaam asaaniiddiisii taqaane iyo cidda kaleba ay ku intifaacdo in sha Allahu tacaala. Waana lagu intifaacay, waana lagu intifaacay. Uma utbicuhaa, waxaan uri bibaabin, baab baan raacinayaa oo fii dabdi khafiyi alfaadiha, bibaabin baab baan raacinayaa oo fii dabdi khafiyi alfaadiha, alfaadeeda keeda qarsoon dabdinteeda sida loogu dhawaaqayo inaan ardayga baro ku saabsan baan raacinaya buuri. Wuxu uhi sheekhu wayanbaqii, waxaa habboon, likulli raaqibin fi laakhirati, qof kastoo aakhira danaynaya, an yacrifa, inuu garto, hadihi alaxaadiis, axaadiistan inuu barto ayaa u habboon buuri, ayaa u habboon. Meelaha qaarkood waxaa ku taala nuska qaarkood an yacrifa miqdaara hadihi alaxaadiis, inuu garto qadarka iyo qiimahay leedahay axaadiistani, lima ishtamalat calayhi, waa waxay koobsatay darteed oo min almuhimaati, axkaam muhiim ah iyo waxa weeyaan aada u waaweyna, waxtawat calayhi, ee ay koobsatay, walima xtawat calayhi, iyo waxa ay koobsatay oo min atanbiihi, baraarujin ay kugu baraarujinayso, calaa jamiici aacaati, aacaadkii o dhan ay kugu baraarujinayso. Wadalika daahirun, taasina waa mid u muuqata, liman tadabbarahu, ninka dhuuxa, ninka Arbaciina Nawawiya dhuuxa ee si fiican u fahma inay wax badan oo muhimaadkii islaamka ka mida iyo usuushiisii tilmaantay, jamiicu daacaatna ay qofka ku dhiiri gelinayso, miduu qiranayo weeye. Akhlaaqdii iyo axkaamtii iyo fadaa'ishii iyo aadaabtii iyo caqaa'idkii intaba shamisatay. Wa cala Allaahi, Ilaahay guudkiisa oo keliya ahaaday ictimaadii, wa cala Allaahi, Ilaahay guudkiisu ahaaday ictimaadii, taageersigaygu. Wa ilayhi, isaga ayuu, xaggiisa ayuu ahaaday tafwiidii, tala saaradkayga, iyo wastinaadii, tiirsigaygu. Ilaahay baan tala saaranayaa oo aan arrintayda u dhiibanaya inuu ii dhammaystiro. Walahu, alla oo quray u sugnaatay, alxamdu, mahadi, iyo wanicmatu, galladi. Wa bihi, isaga oo keliya, wa bihi iyo bisababihi, isagoo sababtiisu ayay ku ahaatay, altawfiiqu, waafajin, iyo walcismatu, ilaalin, min azalali walkhata, Ilahay naga ilaaliyo. Alcisma yani min azalali walkhata, saasuu u jeedaa. Waaya, wuxuu yidhi sheekhu, sheekha markaa waxaan sheegaynaa axaadiistan asaaniiddeedii waan gooyey buuri. Waxa uu inta badan soo reebay asaaniiddii, muxuu ka soo reebay? Saxaabigii ayuu ka soo reebay. Waay, waxaa kale oo Imaamu Nawawi waxyaabaha kitaabka uu maaragtay Arbaciin Nawawiya markii uu alifayey axaadiista wuu isdabageliyey Imaamu Nawawi, canaawiinu muu samayn.
Warkaa qaado. Lam yucawin, lam yajcal lilaxaadiisi canaawiin. Imaamu Nawawi axaadiista canaawiin uma yeelin, canaawiin uma yeelin. Maxaan uga jeedaa? Waxaad arki doontaa nusakha Arbaciina Nawawiya qaarkood oo ay ka mid tahay nuskhada Daarulminhaaj, ay ka mid tahay nuskhatu Daarulminhaaj. Xaqiiqatan nusakh khatiyay ku taxqiijiyeenoo taxqiiqoodu waa fiican yahay, laakiin maxay sameeyeen? Canaawiin laba qows ay geliyeen bay u sameeyeen axaadiista. Canaawiintaasi qaarkeed warkeedu ma toosnaa. Xadiiska maalan man axdasa fii amrina hada maa laysa minhu markii ay sheegayeen, ciwaan waxay uga dhigeen ciwaan altaxdiir min albidaci almadmuuma, in layskaga digo bidaca teeda madmuumka ah. Maxaa meesha ka soo baxay? Inay bidcadu madmuume iyo kheyr madmuume u qaybsato. In yar baa laysu qarinaya, mogti waxbaa laysu dhuubaya. Ha, wa kullu bidcatin dalaalu yuri nabiguna calayhi salaatu wasalaam. Marka bidca dhammaanteed waa madmuum, laysa fiiha maxmuud. Waynu arki doonaa. Waay, alxadiidu alawal can amiiri lmu'miniina waxaa laga wariyey Abi Xafsin Cumar bnu Khadaab radia allaahu canh qaala wuxuu yihi: samictu rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam, nebigaan maqlay oo yaquulu leh: inama alacmaalu binniyaat. Inama alacmaalu, acmaashu waxay ku ansaxdaa un biniyaati, niyooyin. Inamaa tasixu alacmaalu ama inamaa sixatu alacmaali binniyaat. Wa inamaa likulli mri'in, qof kastabana waxaa u sugnaaday maa nawaa, wuxuu niyeysto. Faman nawaa khayran, macnaheedu waxay ka dhigan tahay faman nawaa khayran falahu ajruh, waman nawaa sharan facalayhi wisru. Ma aragta, ninkii khayr niyeeyaana dee ajarkiisuu helayaayo khayr buu leeyahay. Ninkii shar niyeeyaana dee waxa weeyaan wuxuu ka dheefayaa dembi ayuu ka dheefayaa. Faman kaanat hijratuhu, nebigu markuu asalkaas qaacidada rasuulku markuu sheegu mithaal bixiyey nebigu calayh isalaatu wasalaam. Wuxuu nebigu sheegay camal ay ku kala duwanaanayaan niyada ku kala duwan, hal camal oo la wada qabanayo oo niyada ku kala duwan. Rasuulku wuxu uhi: inama alacmaalu binniyaat. Waxaan nidhi waxa weeyaan inamaa sixatu alacmaali mutawaqifatun binniyaat. Acmaasha ansaxeedu waxa uu ku xidhan yahay niyooyinka. Wa inamaa likulli imri'in maa nawaa, qof kastabana wuxuu leeyahay uu helayaa uun wixii uu niyeeyo. Rasuulku mithaal buu sheegay, wuxuu yidhi: faman kaanat hijratuhu ila Allahi wa rasuulihi, qofka hijradiisu ay tahay Ilaahay dartii iyo rasuulkiisa amarkiisii isagoo qaadanaya qofkii u hijrooday, fa hijratuhu ila Allahi wa rasuulih, hijradiisu xagga ajarka iyo waxa weeyaan iyo thawaabka iyo cibrada waxa weeyaan ay yeelanayso, dee waa miduu Ilaahay ku leeyahay iyo rasuulkiisa. Waman kaanat hijratuhu, qofka hijradiisu ahaatay ee u hijrooday lidunya, adduunye yusiibuhaa uu helo, adduunye darteed buu u hijrooday, u qaxay, aw imra'atin, ama gabadhoo yankixuhaa uu guursado, riwaayaadka qaarkood waxaa ku soo artay yatazawajuha, fa hijratuhu, qofkaana hijradiisu waxay ahaanaysaa xagga ajarka iyo thawaabka dee ilaa maa haajara ileyhi, wixii u hijrooday unbuu helaya, wixii u hijrooday unbuu helaya. Wuxuu yihi sheekhu: rawaahu, xadiiska waxaa wariyey imaamaa almuxadisiin, labadii imaamee muxadisiinta u ahaa hormoodka iyo hoggaanka iyo tusaalaha ee imaamnimada ugu ahaa xagga cilmiga iyo xadiiska nebiga sala allahu alayh wasalama maaragtay ta'liifkiisa iyo nashrintiisa iyo xifdintiisa. Labadii imaam ee muxadisiinta xadiiskaa wariyey, Abu Cabdillaahi baa wariyey, Muxamed ibnu Ismaaciil ibnu Ibraahim ibnu Lmugiira ibnu Bardizba, ibnu Bardizba saasaa loo akrinaya lafdigaas, Albukhaari ee Bukhaari ahaa. Markaa muxuu sheegay? Labadii imaam muxadisiinta koodii horuu sheegay oo ah Bukhaari. Bukhaari magaciisii oo dhammaystiran buu inoo sheegay sheekhu. Bukhaari ina baraya Abu Cabdillaahi Muxamed ibnu Ismaaciil ibnu Ibraahim Albukhaari, intaasay culimadu in badan sheegaan. Wa Abulxusein iyo Xusein aabihii Oo ahaa Muslim ibnu Alxajaaj ibnu Muslim Alqushayri Annaysaburi radia allahu canhuma. Labadoodaba Allah ka raali noqdo. Bukhaari iyo Muslim baa oo labadii imaami muxadisiinta xadiiskaa wariyey. Xaggay ku wariyeen? Fii saxiixayhimaa, labadooda kitaab ee saxiixeynka ah bay ku wariyeen. Labadooda kitaab ee saxiixa ah ayay ku wariyeen, Saxiixu Lbukhaari iyo Saxiix Imaam Muslim. Alladayni, labada kitaaboo, humaa iyagu asaxulkutubi lmusanafati, kutubta laga sanifay xadiiskii nebiga kutubta ugu sixada badan labadaa kitaaboo ah bay ku wariyeen. Hadalkan hal jumlad baad ku koobi kartaa. Waxaad odhan kartaa: hada alxadiisu muttafaqun calayhi, hada alxadiis muttafaqun calayhi. Muttafaqun calayhi markaad fasirtana intan baa lagu fasiraya. Bukhaari iyo Muslim baa wariyey, labadooda saxiix baanay ku wariyeen, mid walba saxiixiisu ku wariyey. Imaamu Lbukhaari, walaalayaal, xadiiskan waxa uu ku bilaabay kitaabkiisa. Markaasuu muxuu yidhi Imaam Albukhaari? Wuxuu yidhi: xadaana Alxumaydiyu Cabdullaahi bnu Zubayr qaala xadaana Sufyaan, yacni bnu Cuyayna, qaala xadaana Yaxya bnu Saciid Alansaari qaala akhbarana Muxamed ibnu Ibraahim Ataymi anahu samica Calqamata bnu Waqaas Alleyfi yaquulu: samictu Cumara bnu Khadaab radia allahu canhu cala almimbari qaala: samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul: inama alacmaalu binniyaat. Ya salaam, abtirsin ka fiican carsheega waay. Dabcan marka abtirsinta nebiga laga reebo. Sheekha Imaam Albukhaari xadiiskan kitaabkiisa Saxiixu Lbukhaariga uu ku bilaabay. Sanadkan maxaan u sheegay? Sanadkan waxaan u sheegay ujeeddaan ka doonaya. Sanadkan u fiirso, Bukhaari wuxuu xadiiska ka wariyey sheekhiisii Xumeydi Cabdullahi bnu Zubayr. Cabdullahi bnu Zubayrna sheekhiisii buu ka wariyey. Dhammaan ruwaadda xadiiskaa warisay nin walba wuxuu sheegay inuu sheekhiisii xadiiska ka maqlay. Eeg, wuxuu yihi Bukhaari: xadaana Alxumaydiyu Cabdullaahi bnu Zubayr. Waxaa noo warramay sheekhayagii Xumaydi Cabdullahi bnu Zubayr la odhan jiray, Cabdullahi bnu Zubayr Alxumaydi. Qaala wuxuu yihi: xadaanaa Sufyaanu, Sufyaan ibnu Cuyayna ayaa noo warramay. Qaala wuxuu yihi Sufyaan: xadaanaa Yaxya bnu Saciid Alansaari ayaa noo warramay. Qaala Yaxya wuxuu yidhi: akhbaranii Muxamed ibnu Ibraahim Ataymi, wuxuu ii sheegay annahu samica inuu maqlay Calqamata bnu Waqaas Alleyfi, taabicigii la odhan jiray Calqamata bnu Waqaas Alleyfi, yaquulu isagoo leh: samictu waxaan maqlay Cumara bnu Khadaab radia allaahu canhu cala almimbari saaran oo qaala yidhi: samictu rasuula allahi sala allahu calayh wasalam baa maqlay oo yaquulu la inama alacmaalu biniyaat. Hada alisnaad waa muttasilun bisamaaci walikhbaar, soo ma? Haye, itisaalka waa warkaas waa dhan yihin, soo ma? Waa talabaadee ruwaaddiisuna waa cuduul dubaad ah, xufaad mutqiniina. Waa cuduul waana dubaad xufaad mutqiniina. Waayahay, waa saddex shard. Shuduud iyo cilana laguma sheegin. Idan sanadka xadiiska sidaas ayay culimadu u sheegaan. Hada alisnaad, sanadku bilow buu leeyahay. Mabda'u lisnaad waa xaggee? Waa Bukhaari, halku waa sheekha Bukhaari. Xadathana Alxumaydiyu waa mabda'u lisnaad. Xumaydi ka bilow ilaa iyo Cumar Khadaab waa sanadkii. Inama alacmaalu biniyaadna waa maxay? Waa matnigii. Idan mabda'u lisnaad, sanadka bilowgiisu waa min Alxumaydi, aakhirka sanadkuna waa Cumar Khadaab, wasadkiisuna waa inta dhexda ku jirta. Inaad intaa fahanto waxa aad fahmaysaa warka aynu dersiga mustalaxa kusoo wadna maanta. Waadix ya ikhwaan? Ayib, xadiiskan Bukhaari waxaynu nidhi iyo Muslim waa soo saareen, kadalika asxaabu sunan alarbaca iyo culimo badan oo kala warisay iyaguna. Xadiiskan Waxaa ka mid ah cajaa'ibtiisa xadiiskan Cumar binu Khadaab oo keliyuu saxaabada ka ansaxay. Saxaabo kaloo warisay waa la sheegay, laakiin cid saxaabiga Cumar Khadaab oo quruu ka ansaxay xadiiska. Saxaabiga Cumar Khadaab oo keliya ayuu ka ansaxay, Cumar baa kelidii wariyey. Waaya, Cumarna waxaa ka wariyey taabicigaa qura oo Calqamata bnu Waqaas Alleythi, waa laba. Calqamana waxaa ka wariyey Maxamed ibn Ibraahim Ataymi oo qura, waa saddex. Maxamed ibn Ibraahim Ataymina waxaa ka wariyey Yaxya ibnu Saciid Alansaari oo qura. Yaxye wixii ka dambeeyaa a'imo badani iyo ruwaad badan Yaxye ka qaadatay. Waay, nuqtadana waad ii haynaysaa, iyana meel baan mithaal saxa uga dhigi doonaa darsigeena mustalaxa ka mid a. Imaamu Albukhaari raximah llah waxaynu nihi xadiiskan wuxuu ku furfuray oo uu ku bilaabay kitaabkiisa. Baabka uu ku bilaabay ee uu xadiiskan geliyey cilaaqo lama laha, laakiin sababtu ugu bilaabay culimadu waxay idhahdeen waa baraarujin uu ku baraarujinayo aalibulcilmiga inuu niyaddiisa hagaajiyo iyo qofka Bukhaari dhiganaya ama akhrinaya. Waa ta kale eh waa waano naftiisa uu ku waaninayo inuu niyadda hagaajisto. Kaana Bukhaari inuu leeyahay baad moodaa bay dhaheen bacd alculamaa, ilaahu niyadda ii hagaaji, niyaddaydu hadday wanaagsan tahayna ilaahaw khayr ii geli. Ya sidaa uu leeyahay Imaamu Albukhaari. Sidaa uu kitaabkiisa ugu bilaaba bay culimmadu kutub badan ku bilaabeen xadiiskan. Waxaa ka mid ah Cabdilghani Almaqdasi, caalimka la yidhaahdo, muxuu leeyahay kitaabka caanka la yidhaha Cumdat Alaxkaam, xadiiskaasu ku bilaaba. Bagawi kitaabkiisa Masaabiixu Sunna iyo kitaabkiisa Sharxu Sunna, labada kitaabba xadiiskaasu ku bilaaba. Suyuuti xadiiskaasuu ku bilaaba kitaabkiisa Aljaamicu Sagiirka. Walihaada Imaamu Nawawi raximah llah wuxuu leeyahay kitaab la dhaha Almajmuuc. Kitaabkiisa markii uu waxaa ku jira fasal uu kaga warramayo ikhlaaska iyo in niyadda Ilaahay loo barax tiro, niyaddana taalibulcilmigu wanaajisto, iyo sidqiga iyo uu kaga warramayo, iyo niyada inuu acmaasha dhan inaad niyo wanaagsan ugu dadaasho. Adiladu ku soo arooriye waxaa ka mid a xadiiskan inama alacmaalu biniyat. Markaasuu wuxuu yidhi hada xadiisun, wuxuu yidhi xadiisun saxiixun muttafaqun cala sixatihi wa mujmacun cala cidami mowqicihi wa jalaalatihi, wa huwa ixdaa qawaacid aliimaani wa awalu dacaa'imihi wa aakadu alarkaani. A'immada islaamku xadiiskani aad iyo aad ayay u ammaaneen, xadiiskan aad bay u ammaaneen, waxayna sheegeen inuu xadiis cadiima uu yahay. Imaamu Shaafici waxaa laga sheegay inuu yidhi yadkhulu fii 70 baaban min alfiqhi, 70 baab oo fiqiga ka miduu gelaya. Waxaa kaloo laga sheegay inuu yidhi waa thulusu lcilmi, cilmigu nebigu ka tagay saddex meelood marka loo qaybiyo meele halkay isugu tagtay buuhi Imaam Shaafici. Waxaa laga sheegay inuu yidhi culimo badani waxay idhahdeen axaadiista islaam, diinta islaamka ay ku wareegto axkaamteedu xadiiskani mid ka mida weeye. Culamada qaarkood waxay dhahdeen axaadiistaasi waa saddex xadiis, saddexdaa xadiis mid ka midii waa xadiisu inama alacmaalu biniyat, xadiisu inama alacmaalu biniyat weeye. Waata Imaam Axmed laga sheegay usuulu lislaami cala alaaati axaadiis, islaamka usuushiisu saddex xadiis bay ku wareegeysaa. Saddexdaa xadiis waa xadiisu Cumar inama alacmaalu biniyat, iyo xadiisu Caaisha man axdasa fii amrina hada ma laysa minhu, iyo xadiisu Nucmaan ibnu Bashiir alxalaalu bayinu walxalaalu bayin. Saddexda xadiisba xaggay ku yaallaan? Arbiciinkay ku yaallaan. Nacam. Cabdiraxmaan ibnu Mahdi waxaa laga sheegay inuu yidhi low sanaftu kitaaban, haddaan kitaab qori lahaa waxaan baab kastoo abwaabtiisa kamida ku bilaabi lahaa xadiiskan, xadiiskan ayaan ku bilaabi lahaa, xadiiskani ayaan ku bilaabi lahaa. Waayahay.
Khaaabi wuxuu sheegay oo yihi culimmadu iyo mashaayikhdeedii waxay ahaayeen kutubtay qorayaan kuwa xadiiskan ku bilaaba, shay kastana ka horreysiiya, maadaama oo meel walba loo baahan yahay, waxa weyaan mid kuwa ka horreysiiya ayay ahaayeen oo baab kasta uu gelayo sidaas ayay ahaayeen, ayuu yihi Khaaabi raximah llah. Marka xadiiskani waa xadiis cadiima oo usuusha islaamka ka mid ah, sidaa culimadu ay sheegeen, sidaa culimadu ay sheegeen. Nacam. Xaafid ibnu Rajab wuxuu sharaxayaa hadalka Imaam Axmed uu leeyahay xadiiskani waa thulus lislaam, ama saddex meelood meel ahaan usuusha islaamku isagay ku wareegeysaa. Waxaynu nidhi wuxuu sheegay xadiiskan iyo xadiisu man axdasa fii amrina iyo xadiisu Nucmaan alxalaalu bayin walxaraamu bayin. Wuxuu u sharaxayaa si cajiib ah ayuu u tawjiihinaya hadalkaa Xaafid ibnu Rajab Imaam Axmed uu yihi raximah llah. Waay. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi, hadda hadalkan u fiirso, markuu sheegay axaadiista inuu xadiiska xadiis alacmaal biniyaat inuu ka mid yahay madaaru islaam, axaadiista islaamka ku wareegayo, ayuu wuxuu yidhi: waqad ikhtulifa fii caddiha, waana laysku khilaafay tirinteeda, faqiila halaaa waqiila arbaca waqiila inaani waqiila xadiiun, waqad jamactuha kulaha fi juzi larbaciin. Axaadiista culimadu ay sheegeen inay calayha madaaru lislaam dhammaanteed waxaan ku ururiyey xaggee? Arbiciinka. Fabalagat 40 xadiian bay gaadhay oo laa yastagnii mutadayinun can macrifatiha, 40 xadiis oo qof diin lihi aanu ka maarmaynin inuu barto, liannaha kulahaa saxiixa jaamicatun qawaacid alislaami fi lusuuli walfuruuci walzuhdi walaadaabi wamakaarimi alakhlaaqi wagayra dalika, wamakaarim alakhlaaqi wgayri dalik. Wainama bada'tu bihada alxadiisi ta'asiyan bia'imatina wamutaqadimihi aslaafina min alculamaai radia allahu canhum, waqad ibtada'a bihi imaamu ahli alxadiisi bila mudaafacatin Abu Cabdillahi Albukhaari fi saxiixa, wanaqala jamaacatu ana salafa kanuu yastaxibuuna iftitaaxa alkutubi bihada alxadiis tanbiihan lilطaalibi cala tasxiixi alniya wa iraadatihi wajha Allahi tacaala bijamiici acmaalihi albaarizati minha walkhafiya. Ma aragtaad? Marka waa sidaas, waa sidaa aimadu sheegeen. Waay, xadiiska Cumar Khadaab radia allahu tacaala canhu, rasuulka naanaysta Cumar waxaa la odhan jiray Abu Xafs, amiiru lmuminiin. Cumar Khadaab waa qofkii ugu horreeyey amiiru lmuminiin lagu magacaabo, awalu man sumiya biamiiri lmuminiin cumuuman, si caama amiiru lmuminiin qofkii ugu horreeye loogu magacaabo ayuu ahaa Cumar radia allahu tacala canhu. Cumar waa axad alcasharati almubashariina biljanna wa axad alkhulafaa'i alraashidiin, soo ma? Wa axadu man maata annabiyu sala allahu calayhi wasalama wahuwa canhum raadin. Waa nin ka mida raggii nebigu uu dhintay maalintuu dhintay isagoo ka raalliya. Cumar waxaa Abu Xafsin u bixiyey nebiga, siday culimmadu sheegeen. Abu Xafsin loogama jeedo inantiisii Xafsa bintu Cumar. Xafsa dee magaceeda Xafsa la yidhaha, Xafsatun ya Xafsatu. Marka haddii Xafsa loo jeedo maxaa la odhan lahaa? Abi Xafsata. Xafsaa loogama jeedo ee Xafsi nabigaa kunyadan Abi Xafsi u bixiyey. Xafsuna waa alasad, libaaxa magacaantiisa magac ka mida wey, libaax libaaxyadii muslimiinta ka mida iyo geesi geesiyadii muslimiinta ee waaweyneed ka mid aanu ahaa Cumar Khadaab radi allah anhu. Cumar ibnu Khadaab cid magaca la wadaagta Cumar ibnu Khadaab oo saxaabiyi ma jirto, laakiin waxaa jira shan nin oo kale oo ruwaadda xadiiska nebiga ka mid a oo nin walba Cumar ibnu Khadaab la yidhaahdo. Ta ka waran ahluxadiisku halkaasay gaareen sheekh. Waay, Cumar sidaynu sheegnay xadiiskan isagaa la tafaruday oo cid kale oo saxaabada uu ka ansaxay xadiiskani ma jirto, xadiiskani ma jirto. In sha Allahu tacala majliskana soo socda Xadiiska sharxiisana waan dhamaystiraynaa, xadiis kalena waa ku daraynaa. Subxaanaka allahuma bixamdika, laa ilaha ilaa anta, astaqfiruka watuubu ilayk. Wuxuu yihi sheekhu: walmursalu wa huwa qowlu taabiciyi wain lam yakun kabiira, qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, wa minhu ma khafiya irsaaluh, waalmucdalu wa huwa ma saqata min isnaadihi ihnaani faakthar, wayusamaa munqatican ayضa, fakulu mucdalin munqaticun walaa caksa. Waalmucallaqu wahuwa ma xudifa min mubtada'i isnaadihi waaxidu faakthar. Waalmucancanu wahuwa maa utiya fiihi bisiiqati can ka fulani can fulan, wahuwa muttasilun in lam yakun tadliisun waamkana alliqaa'u. Wاtadliisu wahuwa makruuhun liannahu yuuhimu alluqiya walmucaasarata biqowlihi qaala fulanu, wahuwa fi shuyuukhi akhafu. Waay, Ibn Mulaqin raximah llah alimaam ayaynu ku jirnay tadkiradiisii. Waxaan filaya waa dersigii saddexaad, soo ma? Waxaynu soo marnay aqsaamta xadiiska loo qaybiyo marka loo eego cidda loo tiirinayo: marfuuc, mawquuf, maqtuuc. Munqaica haddaynu ku celinno, munqaica sheekhu wuxuu inoogu sheegay inuu yahay xadiis kasta oo sanadkiisu aanu itisaalin in munqaic la ydhahdo, ama yani xadiis kasta oo sanadkiisa inqiaac galay. Inqiaacaasi ama awalka ha ka galo, ama wasadka ha ka galo, ama aakhirka ha ka galo, hadalkan wuu shamlinaya, soo ma? Laakiin waxaynu nidhi eray bixintaasi sida muctamadka a maaha. Ahlulcilmiga qaarkood munqaic saa way u isticmaalaan, laakiin tii muctamadkii hadda istilaaxa ahlulcilmiga iyo erey bixintoodu ku sugnaatay maaha. Oo waa maxay munqaic? Waxaa la idhaahdaa maa saqata min ahnaa'i sanadihi waaxidun aw akthar laa cala atawaali. Shalay baynu sheegnay, waa xadiiska sanadkiisa dhexda uu ka go'o ee qof ka maqan yahay sanadka wasadkiisa, wasatu sanad, bilowga maaha, bilowgii wuu joogaa, wasatu sanad baa cidi ka maqantay, ahnaau sanad saasaa looga jeeda. Hal qof baa ka maqan ama hal qof wax ka badan baa ka maqan, laakiin iskuma xigaan. Aan mithaalkii haddaynu sheegayna ku noqono. Xadaana alxumaydiyu qaala xadaanaa sufyaanu qaala xadaanaa Yaxya bnu Saciid alansaari qaala xadaanaa Muxamed bnu Ibraahim ataymi qaala xadaanaa Calqamatu aw akhbaranaa Calqamatu qaala samictu Cumara. Soo sanadkii saa muhayn? Sanadka awalkiisu waa Xumaydi, aakhirkiisuna waa Cumar, wasadkiisuna waa inta udhaxaysa nidhi. Sanadkaasi haddii uu maqnaado Sufyaan oo Sufyaan laga dhex saaro oo uu noqdo xadaana alxumaydiyu can Yaxya ibnu Saciid alansaari, sidaa uu noqdo, muxuu noqonaya xadiiskaasi? Munqaic. Waadix ya ikhwaan? Lanna mabda lisnaad wuu joogaa, aakhirkiisina wuu joogaa, wasadkaa qof ka maqan yahi. Waxaa la mid a haddii xadiiska uu Sufyaanno ka maqnaado, Maxamed ibnu Ibraahim ataymina laga saaro oo uu noqdo xadaana alxumaydiyu can Sufyaan, cafwan, xadaana alxumaydi can Yaxya ibnu Saciid alansaari can Calqamata, laba jeer laba qof baa ka maqan, lakin ma isku xigaan. Hada almunqaic waa maa saqata min ahnaa'i isnaadihi ama min wasati isnaadihi waaxidu faakthar aw akthar laa cala tawaali. Waay, culimada qaarkood laakiin sidan uu sheekhu sheegay munqaic waa u isticmaalaan xadiis kasta oo aan mutasil ahayn. Waadix? Waay, wuxuu yidhi sheekhu: walmursalu, mursalkuna wa huwa qowlu taabiciyi, taabicigu hadalku idhaahe weeyaan, wain lam yakun kabiiran, taabicigu yaanu taabici weyn ba ahaaninbe, qaala rasuululahi uu idhaahdo. Taabici kabiiri hadalku nebiga u tiiriyo ayaa waxaa la idhaha mursal. Cafwan, taabicigu hadalku nebiga u tiiriyo ayaa waxaa la idhaha mursal. Taabicigaasi culimada qaarkood kabiir bay ku qaydeen inuu taabici kabiira noqdo. Taabici kabiirana waxaynu waa taabiciga soo gaadhaayo saxaabada in badan oo ka mid a.
Taabiciga saqiirkana waa saxaabo kooban, saxaabo kooban ama midhar kamida ciddii soo gaadhay, waana maraatib iyaga laftooda taabiciintu. Marka haddaad aragto iminka xadiiskii sanadkii aynu haynay, taabicigiisu waa Calqamat ibnu Waqaas Alleythi, soo ma? Calqamat ibnu Waqaas Alleythi hadduu intuu Cumar jara yidhaahdo, hadduu sanadku maalan noqdo xadathana Alxumaydiyu qaala xadathana Sufyaan qaala akhbarana Yaxya bnu Saciid Alansaari qaala akhbarana Maxamed bn Ibrahim Ataymi qaala akhbarana Calqamata bnu Waqaas Alleythi can inabiyi sala allahu alayhi wasalam anahu qaala inama alacmaalu biniyat. Yaa meesha laga saaray? Saxaabigii. Taabici baana hadalkaa tiirinaya oo nebiga u tiirinaya. Taabicigaas waa Calqamata bnu Waqaas Alleythi, waa taabici kabiira. Oo maxaa u daliil uu taabici kabiiraya? Ninka Cumar soo gaadhay wax ka warinaya miyaanu saxaabo badan soo gaadhin? Ya ha, ayib, mursal baa la odhanaya xadiiskaas markaas. Waa mithaal, washanu laa yuctaradu lmithaalu. Waay, waxaa la mid a taabicigii saqiirkaa xadiisku u tiiriyo nebiga calayh isalaatu wasalaam, isna mursal baa la dhaha. Sheekhu iminka wuxuu ina barayaa istilaaxaadkii, laakiin inoomuu sheegin marfuucu ma xujaa mise xujo maaha, mawquufku ma xujaa mise xujo maaha, mursalku ma xujaa mise xujo maaha, miyaa la qaadanaya mise lama qaadanayo. Taa meel kale inoogu tegayna. Waadix ya ikhwaan? Waay. Wa minhu mursalkuu ka mid ahaaday maa khafiya irsaaluhu, wixii irsaalkiisu uu qarsoonaaday. Oo waa maxay? Waxaa jira mursal khafi, mursalka nooc ka mid oo culimadu ay u bixiyeen mursalun khafi. Mursalkaasi inuu mursal yahay ma dhaadayo ilaa dee nin ragoo dee xadiiska warkiisa hayo oo ragga yaqaano mooyaane, ya meeshay wax ku jiraan ma garanayo. Waxa weeyaan dadka badankoodu kuma tanabuhayaan. Mursal lkhafi waynuu iman doonaa insha Allah, kutubta kalena kusoo mari doonaaye. Waxa weeye in raawigu uu wax ka wariyo. Iminka Calqamata bnu Qaas Alleythi waa taabici baanu nidhi, nebigu xadiis maalan u tiiriyey. Saciid ibnu Musayib waa taabici, xadiis buu nebiga ka sheegay. Xasan Al-Basri waa taabici, xadiis buu nebiga ka sheegay sala allahu alayh wasalam. Saciid bnu Jubayr waa taabici, xadiis buu nebiga ka sheegay. Cataa ibn Abi Rabaax waa taabici, xadiis buu nebiga ka sheegay. Wahaakada. Shaki miyuu kaa gelayaa haddaad garanayso inuu taabici yahay ragga axaadiiskaa nebiga u tiiriyey inay taabicin yihiin? Haddii aad garanayso, miyuu shaki kaa gelaya inay nebiga soo gaadhin? Nacam, su-aasheeda ma fahanteen horta? Se ilama haysataan, way hor fadhidaan. Saciid ibnu Musayib iyo Saciid ibnu Jubayr iyo Xasan Al-Basri iyo Cataa ibnu Abi Rabaax iyo ragga la midkaa ee aan nebiga soo gaadhin sala allahu alayh wasalam, marka aad garanayso inaanay Nebi Maxamed soo gaadhin, markay xadiis nebiga ka sheegaan aanay sheegin ciddii saxaabada ahaa ee ay ka qaateen oo ay irsaaliyaan. Irsaal mursalka maxaa mursal loogu bixiyey? Kaanahu arsalahu. Mursal waxaa la idhaahdaa shayga la sii daayey, qeydkii iyo dabarkii uu ku xidhnaa laga furay. Kaana inuu ninka taabiciga ay markuu saxaabigii meesha ka saaray xadiiska dabarkii ka furay, saasaa mursal loogu bixiyey. Garan maysaan dee dabar iyo waxaa idinku geel maydun raacina, saakiin meesha iska soo fadhiyaa tihiin. Waay, marka aad garanaysa ninkaasi inuu taabici yahay, nebiga hadduu qowl ka sheego inaanu nebiga soo gaadhin, ma shaki baa kaa gelaya? Inuu mursal yahay miyaad ka shakeysaa? Ma ka shakeysid. Haddaad laakiin Xasanulbasri saxaabi u haysta, iska okay wey warkaagu. Ya ma garat? Waay, anigii idinka sheekeynay, jahligu waa khatar moogta. Haddaad cid kasta oo nebiga xadiis ka sheegta aad saxaabi moodo, dee khata badan baad dhex fadhiisanaysa. Anigii mar idinka sheekeeyey, ardaydii aan darsigaa udhigay baan u sheegay, anigii mar idinka sheekeeyey, waxaa anwaacda xadiiska kamida ina soo mari doonta xadiis la idhaha mawduuc. Mawduuc waa maxay? Waa xadiis been ah oo ay culimmadu yidhaahdeen waa kadib oo Nebi Maxamed baa lagu been abuurta, rasuulku ma odhan sala allah alay wasalam, beenawaasiin baa sheegay. Xadiis ay culimadu yidhahdeen wey. Axaadiistii nooca ahayd culimadu waxay ku ururiyeen kutub. Kutubtii magac baa loo bixiyey kutub almawduucaat. Maxaa loo bixiyey? Kutub almawduucaat. Ibnu Jawzi muxuu leeyahay kitaab la dhaha Kitaabu almawduucaat.
Suyuudi wuxuu leeyahy kitab la dhaha Allaali almasnuuca fi laxaadiis, Allaali almasnuuca fi laxaadiis almawduuca, mise fi laxaadiis adaciifati walmawduuca. Almuhim, mid baa wuxuu doonay inuu dad u khudbadeeyo. Dabeedna wuxuu soo qaatay kitaab almawduucaat libnu Jawzi buu soo qaatay. Maalin walba xadiis buu dadka u akriya kitaabkan ka mid a. Markaasu wuxuu leeyahay xadiiskaas Ibnu Jawzi oo mawduucaadka ku sheegay. Yaa salaam, ma garata macnaheedu waa maxay? Wuxuu dadka u sheegayaaba axaadiis nebi maha. Isna muxuu haystaa dee? Isna wuxuu haystaa inuu xadiis nebi dadka ku wacdinayo. Ya marka aan hadalkaygu noqdo, haddaad cid walba saxaabi moodo waa ishkaal. Saxaabiga xadiiski taabicigu xadiiskii nebiga u tiriyey mursal baa la idhaha. Haddii taabicigaasi warkiisu cadiya waa waadix. Waxaa jirta mursalka khafiga waa maxay? Mursalka khafiga waxa weeye nin ruwaadii ka mid a ayaa nin sheekha oo ay wakti wada noolaayeen laakiin aanu la kulmin ayuu xadiis ka warinaya. Marka markaad sanadka daahirkiisii eegto waxaad soonaysaa wallahi labadan qof way wada noolaayeen, casri bay wada noolaayeen, waxaana laga yaaba inay magaalo wada joogeen weliba ama waddan wada joogeen, way dhici kartaa inay kulmaan. Deedna sanadku wuxuu kula muuqanayaa sanad aan cillad lahayn, soo ma? Laakiin culimada xadiisku markay isha ku biniiniyaan ay si fiican u eegaan raggii Ilaahay cilmigan u furay, waxay soo saarayaan xadiiskan labada ninee kala warinaya, walow haba wada noolaadaan, wakti ha wada noolaadaan, magaalo ha wada joogaan, waddan ha wada joogaan, inaanay waxba kala inaanu ninka xadiis ka maqal. Marka waa khafi warkaas, nin ruwaadda warkoodii hayuunbaa soo sheegaya, soo saama? Aan wax dhow idiin sheego oo warkaasoo kale ah waad ku fahantaan. Nin wala maanta halkan fadhiyaa qabiil buu ka dhashay, qabiil iyo haybtiisa iyo abtirsiintiisana waa yaqaanaa, ma garata? Jilibka iyo raaskiisa hoosena waa yaqaanaa. Waxaa jira dadyow qabaa'ilka la degan oo qabiiladaa aan ka mid ahayn oo qabiilkaa sheegta ayaa jira, laakiin dadka badankoodu ma yaqaanaan. Nin khabiirahoo bahasha yaqaana nasabka unbaa ku odhanaya nimanka reer hebele halkaa dega maaragtaa, reerkaa way la magbaxaanoo way sheegtaan hadda, laakiin kama mid ahe la soco warka. Adigu warka ma sheegi kartid, laakiin soo saama warkaasi cid walba ma oga, khubaraa ansaab unbaa og, khubaraa ansaab unbaa og. Waaya, marka haddaad doonaysa inaad warkaas sii hubsatana, ninkii waalidkii nool yahay, waayeelkeenu waa cilmi badan baa ku aasane, bal hadda waayeelka la sheekaysta oo dhuuxa oo wax weydiiya. Waay, aan mithaal kaloo aad fahmaysa kuu sheego oo warkaa ku saabsan khafiga ah. Sariflayaasha, sariflayaal badan baa jira oo lacagta sarifa oo dirham iyo dollar iyo dinaar iyo wax walaad u geysaba kuu sarifaya. Laakiin sariflayaasha waxaa ku jira oo ka mid ah niman khubaraun fi saraafati ah. Lacagta markuu kaa qaado saa u qabtuu garanayaa inay foog tahay, foojeri inay tahay iyo inay lacag asalo tahay. Adigu waad iska sidatay, laakiin lacag baad u haysatay. Mishiino la mariyo somaydan arag lacagtoo la eego inay foojeri tahay. Mishiinadaasi qaar ay sii daayeen bay ragga qaarkood soo qabteen. Wadhaan kan ahaa kani dollar maaha sheekh, ka sii daa. Oo sheekh maxaa galay? Maya sheekh, asal maaha kaniyo kan. Markii runtii laysula noqdayna bug buu noqday. Haddaad ku tidhaahda ninkaasi, niyahow waxaad ii sheegtaa waxa aad labadii 200 ee dollaran sitay wuxuu midna asal ku noqday agtaada, midna aad tiri waa fojari, bal cilmigaad hadda ku kala saartay ii sheeg. Waxaa laga yaabaa inaanu kuu caddayn karin, uu xaalkiisu noqdo walaa yakaadu yubiin, ma garat inuu saa noqdo, laakiin cindahu khibra. Marka muxadisiinta waxaa jira sida nimankaas sayaarifada ay ugu takhasuseen sarifka, rag xadiiska nebiga ugu takhasusay baa jira.
Niman baa jira markay hadalka maqlaan qaala rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, markaad waxa ka dambaysa sheegto buu wuxuu garanayaa waxaad sheegaysa xadiis nebi inuu yahay iyo inuu foojari yahay. Imaam Axmed buu mid xadiis ka ag akhriyey, bas waar aamus aamus, maxaa dhacay imaam, maxaad ii aamusinaysa, xadiis nebi baan sheegaya, taasi alfaadii Nebi Maxamed maaha ukaadi baa lagu yidhi. Ya wa siday Nebi Maxamed ula noolaayeen sunnadiisii bay waxay barteen rasuulka sala allahu calayh wasalam alfaadda famuhu shariif ka soo bixi karta ayay barteen. Waa ka Ibnu Qayim yidhaahdaa cid kastaa sariiflayaal bay leedahay, shareecaduna sariiflayaal bay leedahay saaxib. Nuqaada waa sidaas. Wa minhu maa khafiya irsaaluhu, waxaa ka mid ah mursalkii wax uu qarsoomay irsaalnimadiisu, oo waxaa laga yaabaa ninku inuu xadiis ka wariyo ciday isku casri ahaayeen laakiin aan waxba ka maqal, ama ay isku magaalo ahaayeenoo dee waddan wada deganaayeenoo mucaasare ka dhexaysa. Waynuu iman doonaa mursalka khafiga iyo faahfaahintiisa. Waalmucdalu mucdalkii baa ka mid ah anwaacdii xadiiska, wa huwa mucdalkii maa saqada kii uu ka dhacay weeye min isnaadihi isnaadkiisa inaani labaa ka dhacay, laba qof baa sanadkiisa ka maqan iyo fa akharu wax ka badan. Halkan waxaad ku daraysaa qeyd ah bisharti tawaali, hoostuu kugu yaallaa nambarka 10aad hoos haddaad eegto, ay cala tawaali baa ku qoran. Marka waxaa shardi ah mucdalku waa wixii sanadkiisa laba qof ka maqan yihiin laakiin ay isku xigaan, laba raawi baa ka maqan oo isku xiga iyo ka badan, saddex isku xigaa ka maqan, afar isku xigaa ka maqan, mucdal baa la yidhahda. Maxaad fahmaysa markaa farqiga munqaic iyo mucdal udhexeeya? Munqaic maxaynu idhaha? Haddii laba qof ka maqan yihiin waa inaanay isku xigin, soo ma? Laakiin mucdalka laba qof baa ka maqan sanadkiisa iyo ka badan, laba qof baana ugu yar, wayna isku xigaan bisharti tawaali. Qaydkaa waa inaad ku daba dhejiso. Wa yusamaa waxaa la dhaha mucdalkii waxaa lagu magacaabaa munqaican baa lagu magacaabaa aydan sidoo kale. Dee waa runtii waa munqaic, sanadka laba qof ka maqan yihin maan munqaicayn, yani wuu go-an yahay. Fa kullu mucdalin, xadiis kasta oo mucdal oo laba qof ka maqan yihiin munqaicun weeye. De waa sax. Yani munqaica macnihi caamku uga jeedaa, macnihi khaaska maaha. Macnaha caamka waxaynu idhi xadiis kastoon sanadkiisu muttasil ahayn maxaa la idhahdaa? Munqaic. Fa kullu mucdalin mucdal kastaa munqaicun weeye, walaa caksa, munqaic kastaa mucdal maaha, soo sax ma? Xadiis kastoo munqaici ma mucdal ba? Xadiiska hal nin sanadkiisa ka maqan yahay waa munqaic, laakiin miyuu mucdal yahy? Mucdal maaha, leanno mucdalka waxaa shardi ahayd labiyo ka badan iyoinay isku xigaan. Wlmucallaqu mucallaqi ayaa anwaacda xadiiska ka mida. Marka markuu ku leeyahay wayusamaa munqaican, macnihii caamka ahaa buu uga jeedaa munqaican, ee macnihii khaaskaynu sheegnay ugama jeedo. Waadix ya ikhwaan? Ila waxaynu nidhi musanifku wuxuu inoo soo sheegay munqaic in la yidhaha xadiis kastoo sanadkiisu aan mutasilahayn, mucdalkuna sanadkiisu mutasil ma hadda. Itafaqna? Wlmucallaqu mucallaqii baa ka mida, wahuwa mucallaqii maa xudifa kii la xadfay weeye min mabda'i isnaadihi isnaadkiisa bilowgiisa waxaa laga xadfay waaxidun midh aw akaro ama ka badan baa laga xadfay. Haddaad fahmaysaa warkii hamsaaka kuu sheegay. Xadiiska mucallaqa waa xadiiska sanadkiisa bilowgiisii la xadfay. Bilowgiisa maxaa ka maqan? Hal qof. Hal qof baa bilowgiisa ka maqan ama ka badan baa bilowga ka maqan. Marka bilowgiibaa hal qof maqan yahay ama ka badan baa maqan, laakiin hadday ka badani maqan yahay waa inay isku xigaan. Yacni laba qof oo isku xigaa bilowga ka maqan, saddex qof oo isku xigaa si rasmiya u maqan. Waa maxay macnaheedu? Bukhaari baa wuxuu ina yidhi xadaana alxumaydiyu, soo maaha? Bukhaari baa waxaad aragtay xadiiska inama alacmaalu biniyaat oo la soo wariyey oo sanadkiisii la gooyey oo ilaa iyo waxaa la jaray Xumeydi, waxaa la jaray Sufyaan, waxaa laga biraayay Yaxya Alansaari. Sanadkaasi soo munqaic maaha, saw maaha mucallaq baan ujeeda, ila mabda'ii baa maqan, bilowgii baa maqan. Marka haddii Xumeydi oo kale kelidii la gooyo waa munqaic, haddii Xumeydi iyo Sufyaan la israaciyo waa munqaic, haddii sanadka dhammaantii la jaro saxaabigu laga soo reebo waa cafan munqaic baa waa mucallaq cafan. Sanadka bilowgiisii haddii la gooyo waa mucallaq, Xumeydi oo keliya la gooyo. Xumeyd iyo Sufyaan haddii la israaciyo waa mucallaq, maadaamay xagga hore iska raaceen, maadaamay xagga hore iska raaceen. Haddii sanadka dhammaantii la wada jaro saxaabigu la soo reebo waa mucallaq. Haddii xataa saxaabiga la gooyo qaala qaala rasuululahi laga bilaabo waa mucallaq. Waadix ya ikhwaan? Idan Waxaynu leenahay Imaamu Nawawi ficilka imika uu sameeyey ee ah inuu saxaabigun soo reebay xadiiska, maxaa la odhanaya? Waa mucal, yani sanadkiibaa mabda isnaad baa la gooyey. Maa xudifa min mabda'i isnaadi waaxidun fa akthar. Waxa uu sheegayaa anwaac kale oo xadiisku leeyahay, in sha Allahu tacaalana duruusteenna soo socota ayaynu ku dari doonaa. Subxaanaka allahuma bixamdika, laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.